Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halka aad nagala socotaan waa Cabdirasaaq Manyu oo aalaaba aad kala socotaan wararka ku saabsan isboortiga. Maanta kubadda cagta caalamka maxaa ka cusub? Manchester United oo lala xiriirinayo daafacyada xilligan lagu doondoonin badan yahay qaradda Yurub. Waxaad kaloo maqli doontaan Inter Milan oo xalay fariin cad u dirtay City iyo Real Madrid. Xabi Alonso oo caawa martigeli doona ama wajihi doona macalinkiisii hore Jose Mourinho. Juventus sidoo kale waxay wajihi doontaa caawa Sevilla kulan ka tirsan UEFA League. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Conference League oo asna la ciyaari doono. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaarto warbixinadeena alaaba ka baxa channelkeena Cabdirasaaq Manyu. Haddii aan ku bilaabno, sidaad mar walba channelkeena aad kala socotaan, inta badan waxaan channelkeena diiradda ku saarnaa wararka kusoo kordha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United waxaa lala xiriirinayaa daafacyada sanadkan ama xilli ciyaareedkan qaaradda Yurub loogu doodoonista badan yahay. Manchester United ayaa dooneysa in ay bosishino badan ay iska dhisto sanadkan, maadaama uu dulduleelo badan ka muuqdaan weerarka iyo daafaca markii la fiiriyo kulamada xilli ciyaareedkan ay dheeshay. Manchester United ayaa sanadkan keliya ku guuleysatay hal koob, kaasoo ah League Cup oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay 2-0 uga badisay xilli hadda laga joogo 2 bilood. Manchester ayaa waxaa lala xiriirinayaa daafaca reer South Korea ee u dheela kooxda kubadda cagta ee Napoli, Min-jae ayaa lala xiriirinaya, oo waxaa laleeyahay ninkan ayay dooneysaa oo priority-ga koowaad ah inuu macalin Erik ten Hag lasoo siixdo ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa daafacoodii, daafaca macalinkan hore ula soo shaqeeyey haddana u dheela kooxda kubadda cagta ee Ajax ee reer Holland ee Timber ayaa lala xiriirinaya, oo macalin Ten Hag wuxuu doonayaa ardaygiisii hore in uu ku lamaaniyo Lisandro Martinez oo asna ahaa arday hore ama xidig uu soo barbaariyey macalin Ten Hag. Timber ayaa sidoo kale lala xiriirinaya, oo waxaa leeyahay Manchester United waxay dooneysaa in ciyaaryahan Timber oo xilli ciyaareedkan uu ku egyahay qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda Ajax markuu dhammaado in xilli ciyaareedkan uu kusoo biiri doono macalin Ten Hag iyo Old Trafford uu kusoo biiri doono macalinkan. Waxaaba la sheegayay ciyaaryahankan in Manchester United ay dooneysay markii macalinkan lasoo saxiixanayeen ba in si toosa ay u keenaan ciyaaryahan Timber. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa Silva, ciyaaryahanka reer Benfica ee reer Portugal ayaa lala xiriirinayaa. Silva sidoo kale wuxuu ku jiraa liiska hore ama short listiga uu macalin Ten Hag uu doonayo in uu Old Trafford kusoo biiriyo. Manchester United waxay gelaysaa isbedel aad u weyn marka uu xilli ciyaareedkan dhammaado, maadaama la rajeynayo in kooxdu lacag badan soo gasho uu la wareego maalqabeen reer Qatar ah ayaa la rajeynayaa in uu la wareego. Sheekh Jassim ayaa lala xiriirinaya inuu la wareegi doono oo kooxda invest badan uu ku sameyn doono, uu maalgeli doono. Marka saddexdan daafac ee sanadkan qaaradda Yurub aad uga muuqday kulamadii ay ciyaareen ayaa lala xiriirinayaa. Min-jae sanadkan ayuu wuxuu kusoo biiray kooxda Napoli asagoo ka yimid kooxda kubadda cagta ee reer Turki ee Fenerbahce ayuu wuxuu uga soo biiray kooxda Napoli, oo ninkan sanadkan wuxuu noqday daafaca ugu fiicanba oo sanadkan Serie A-da ah ee ka dheelayay, wuxuuna kula guuleystay kooxda 33 sano kabacdi ayuu wuxuu kula guuleystay Scudetto Talyaani ayuu kula guuleystay. Marka Manchester 100 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Napoli ku dooneysaa ninkan oo qarash aad u badan waaye. Marka lama hubo in kooxda kubadda cagta ee Manchester ay qarash intaas la eg ay ciyaaryahankan ku bixi doonto, laakiin sanadkan hadduu ninkan ugu soo biiro oo Manchester United uu yimaado, waxaa is leeyahay daafaca wax badan ayuu ka bedeli doonaa, oo banooniga in gadaal aad ayuu uga soo dhisaa, oo ciyaaryahankan wuxuu ahaa waa ciyaaryahan aad haddana u orod badan oo dhihi karo banooniyada laisku qabsado inta badan wuu ku guuleystaa, oo asaga ayaa inta badan ku guuleysta. Timber sidoo kale waa laacib aad u fiican oo asna macalinkan wuuba is yaqaanaan oo waa ilmihii uu soo koriyay ayuu kamid yahay Silva. Marka anigu reer Manchester United waxaan dhihi lahaa Min-jae iyo Timber, waxaan anigu dooran lahaa Min-jae ayaan dooran lahaa, oo waa ciyaaryahan qaab dhismeedkiisu ama xajmigiisu uu ku qurxon yahay difaac. Wuxuuba ani isoo xasuusiyaa ninkan markaan dhiraa Rio Ferdinand iyo Nemanja Vidic qaab ciyaareedkooda ayuu leeyahay, oo ninkan aad ayuu nooga caawin lahaa difaaca haddii Manchester United ay la soo waray. Sidoo kale Manchester United saddex laacib oo weerarka ka ciyaara oo qaaradda Yurub ayagana sanadkan aad loo hadalhayn badan yahay ayay raadinaysaa, oo Osimhen iyo Ramos iyo Kane.
Ayay raadinaysaa oo Manchester United saddexdaa midkood waxaa ka go-an in ay sanadkan Old Trafford kusoo biiriyaan. Oo Osimhen waa la ogay, 33 sano kabacdi ayuu kooxda kubadda cagta ee Napoli oo kula guuleystay, isagoo oo udub dhexaad u ahaa in kooxda kubadda cagta ee Napoli ay sanadkan ay ku guuleysato Scudetto Talyaani. Marka Osimhen, Ramos oo asna reer Benfica ah iyo Kane ay dooneysaa, oo priority-ga koowaad oo sanadkan labada nin ay dooneyso Manchester United waxaa ugu horeeya oo Osimhen iyo Kane. Laakiin taageerada Manchester United inta badan waxay door bidayaan ciyaaryahan Kane oo ah ciyaaryahan Premier League yaqaana, wuxuu ahaa qaab ciyaareedkiisuna ay ka fiican yahay marka Osimhen iyo Ramos la fiiriyo. Marka aniguna waxaan qabaa in haddii weeraryahan la keenayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, in Kane lagu soo biiriyo ayaan qabaa, sababtoo ah Manchester sanadkan sideed kulan oo xilli ciyaareedkan 2022 2023-da sideed kulan ay kusoo ciyaartay banaanka Manchester United, sideedaba waa laga badiyey, oo xilli ciyaareedkan rikoor ayay jebisay oo sideed kulan oo away ahayd ayaa laga soo badiyey Manchester United, oo ugu dambeeyey kulankii hadda ugu dambeeyey labadii kulan hadda ay soo ciyaartay Manchester United oo ay la soo ciyaartay kooxaha West Ham iyo kooxda kubadda cagta oo Brighton, oo labadaba laga soo baday. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa Manchester United in daafaceeda uu sanadkan uu aad u jilcaya, maadaama hadda ay dhaawac uga maqan yihiin daafacyadii line upka ahaa ee wuxuu ahaa Varane iyo Lisandro Martinez ay ka maqan yihiin. Marka Manchester United waxay ku qasban tahay in sanadkan weerarkeeda iyo daafaceeda ay aad usoo dhisto oo ciyaaryahan quwad leh oo wax kusoo kordhiyi kara naadiga ay keento. Sidoo kale goolhaye ayay raadinaysaa Manchester United oo lagu bedelo ciyaaryahan De Gea. De Gea khaladaadkiisa aad ayuu u batay. Marka waxaa laleeyahay ciyaaryahan challenge geli kara ayay doonaysaa Manchester United. Waxaa lala xiriirinayaa portieriga kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa lala xiriirinaya, Costa ayaa lala xiriirinaya, oo waxaa laleeyahay wuxuu bedel u noqon doonaa ciyaaryahan De Gea oo asna xilli ciyaareedkan uu ku egyahay ama bisha June uu ku egyahay qadaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester. Inter xala waxay fariin cad u dirtay kooxaha City iyo waxay u dirtay Real Madrid. Inter xala ciyaar aan la filin ayay San Siro kusoo bandhigtay kulan ay wada ciyaareen oo semifinalka Champions League ka mid ah Milan. Milan kambiyadii kuwaad ayaaba 2-0 la geeyey, oo waxaa loo sheegayba in ayada Milan meesha aan looga baahnayn, oo dadkan waxuu Real iyo Man City qofka tartanka geli kara oo reer Talyan ay cimaamada wada saaran doonaan ay tahay kooxda kubadda cagta ee Inter. Inter xalay ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigtay, isku xiran ayay soo bandhigtay, inkastoo kooxda AC Milan uu laacibkoodii ama laf dhabarkoodii Rafael Leao uu xala ka maqnaa. Taas ayayna Milan leeyihiin waxaa waaye khasaaradu way noogu dhacday, laakiin ma u malaynayo Milan khasaareeda inuu Rafael Leao uu ka maqan uu yahay, inkastoo Ismail Bennacer oo asna isla qaybtii koowaad uu ciyaarta uu ka dhaawacmay. Laakiin Milan xalay daaficeeda aad ayuu iskugu dhexyaacsanaa, oo laba gool corner ahaa ayuu Dzeko ka dheliyey iyo gool kaloo counter attack ah oo asna waxaa ka dheliyey Mkhitaryan ayaa ka dheliyey, ciyaaraankii hore ee Arsenal iyo Roma iyo Manchester Mkhitaryan ayaa ka dheliyey. Marka labada gool ee laga dheliyey waxaa loo aaneyn karaa in uu ahaa qaladaad ka dhacay daafaca uu ahaa. Marka Inter xalay banooni aad u fiican ayay soo bandhigtay, qaab ciyaareed fiican, daafaca isku xir, inkastoo Lukaku xalana uu kayd ahaa oo asnaba uusan dheelin. Marka Inter waxaan dhihi karaa sanadkan waa kooxihii ugu hooseeyey oo la dhihi karay loo saadaalinayay in ayba ku guuleysan karaan Champions League, laakiin xalay awood ayay muujisay oo xalay waxay sheegtay in dadku inta badan dadka isboortiga jecel ama taageerada City iyo Real inay lahaayeen amba aanba lahaabo finalka wuxuu horaaba loo soo hormariyey oo waxaa dheeli doonaa kooxaha Real Madrid iyo Man City. Laakiin kulankii xalay xoogaa waxaa u malaysaa markii aan daawaday Inter iyo Milan in xoogaa fikirkeyga uu isbedelay, oo aan dhihi karo kooxda kubadda cagta ee Inter haddii ay kasoo gudubto kooxda kubadda cagta ee Milan, oo ayaduba hadda jaaniskeedu uu xoogaa iska liito maadaama 2-0 kulankii hore loogu soo inta waxaan inkastoo waxaan kubad yihiin oo Real Madrid ee aan dhihinaya AC Milan kulanka dambe ay la ciyaari doonto Inter ay dib usoo noolaan karto, oo haddiiba usoo laabto ciyaaryahan Rafael oo shaki ku jiro in uu dheeli doono kulanka lugta labaad isbuuca nagu soo aadaan. Marka haddii Inter soo gudubto, waxay tartan adag geli kartaa City iyo Real Madrid labadii soo baxda. Marka lama dhaliyeysan kara ayaan leeyahay Inter Milan, oo dad isku xiran ayay wadataa oo.
Teamwork ay dheelayaan. Inter Milan hadda laacib aad u weyn ma wadato, laakiin waa ciyaartoy aad iskugu xiran. Caawa sidoo kale waxaa la dheeli doonaa UEFA ayaa la dheeli doonaa, oo Roma iyo Leverkusen ayaa dheeli doono. Macalin Xabi Alonso caawa wuxuu u marti doonaa macalinkiisii hore ee Jose Mourinho ayuu caawa u marti doonaa, oo halkaas ayuu kula ciyaari doonaa semifinalka UEFA. Lugtiisa hore oo Roma ayaa martigeli doontaa Leverkusen. Roma haddii aan fiirino saddexdeedii kulan ee UEFA ay soo dheeshay isreebkii garoonkeeda, saddexdii kulanba way ku badisay, oo hal mar xitaa bareejo maysan gelin ama loogama badin, halka Leverkusen ayadana saddexdii kulan ugu dambeysay ee UEFA soo ciyaartay oo awayga ay ahayd ayadana ay badisay, oo meesha statistics cajiib ah ayaa ka jiro. Marka kulan adag ayaa caawa jiro, oo saddexdii kulan ugu dambeysay Roma homekeeda way ku badisay, halka Leverkusen saddexdii kulan ugu dambeeyay oo UEFA ay dheeshay oo banaanka ay kusoo dheeshay ayba soo wada badisay. Marka caawa kulan adag ayaa jiro, arday iyo macalinkiisii hore ayaa caawa iska hor imaan doona. Sidoo kale Juventus iyo Sevilla ayaa caawa wada dheeli doona, oo kulanka dhici doona Torino ayaa caawa jira, oo Juventus ay ku martigeli doonto Sevilla. Juventus haddii aan fiirino Sevilla kulankan caawa, haddii bal aan fikirkayga ka dhibto, Juventus si awood leh ayay, waxaan dhihi karaa, halkan kusoo gaartay, oo Sporting Lisbon oo kooxda Arsenal soo reebtay ayay ayaduna soo reebtay, oo marka halkan timid. Marka Sevilla ayadu waxaas dhihi karaa halkan nasiib ayay ku joogtaa, oo labadii kulan ay soo dheeshay oo la soo dheeshay Fenerbahce iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxaan dhihi karaa si nasiib ayay halkan ku timid, oo Old Trafford ayay 3-3 kusoo gashay, inkastoo kulankii Manchester United ugu dambeeyay awood ayay kusoo baxday la isdhihi karo, laakiin Sevilla ma isdhihi kara meeshan awood ayay kusoo gaartay, inkastoo Sevilla ay tahay boqoradda UEFA ay tahay oo aad ay ugu guuleysatay, oo xataa mar 3 sano isku xigta ay ku guuleysatay, oo macalin Unai Emery uu hogaaminayay. Marka kulankan Juventus iyo Sevilla asna waa kulan aad u ah, inkastoo anigu waan isleeyahay caawa Juventus guul ayay gaari doontaa. Conference League ayaa caawa jira. Sidoo kale Fiorentina ayay waxay martigeli doontaa Basel ayay martigeli doontaa. West Ham oo reer Ingiriis ah caawa iyo macalin Moyes wuxuu martigeli doontaan AZ Alkmaar. Macalin Moyes wuxuu sheegay in ay tahay caawa kulankan mustaqbalkiisa ama wuxuu ahaa careerkiisa ama wuxuu ahaa in ay tahay caawa ay point fiican uga jirto, oo weligiisba heer intaan la eg uusan soo gaarin, oo caawa semifinal uu taagan yahay Conference League. Conference League waa sanadkii labaad ee uu la dheelayo. Sanadkii hore ayuu bilowday, oo macalin Jose Mourinho ayaa ku guuleystay, taasoo ka dhigtay macalin Jose Mourinho in uuba yahay macalinkii ugu horreeyey ee Yurub koobabka dhan laga dheelo kuwa guuleystay uu yahay. Intaas ayuu asxaabta barnaamijkeena ku egyahay, waana mahadsantihiin. Hana hilmaamina inaad subscribe noo saartaan oo nagu xilmaataan. Waa mahadsantihiin asxaabta, bye bye.